Dibe wahaynay alanga lolojey barane. Dibe wahaynay alanga lolojey barane. Kekina loda norong o labe idu tega toba. Kekina loda norong o labe idu tega toba.
Dhegeystayaashana qiimaha lahow, waxaad kusoo dhawaataan waraysigii aan la yeelanay Suldaan Warsame qaybtiisa saddexaad. Aan usoo noqonay dhinacaas iyo xildhibaanada dowladda federaalka. Suldaan, sida aynu ka warhayno, waxaa hubaal ah mar walba aynu aragnaa in aan lagu xisaabtamin codka xildhibaanada beelaha Digil Mirifle, oo marka la rabo in howlaha qaar la meel mariyo ay xukuumadda kulan la qaadato beelaha kale ee mataqaanaa Soomaaliyeed, halka beelaha Digil Mirifle ee mid keliya inta looga yeero waxoogaa qarashaad la siiyo, danihii la raban laga fushado. Marka arrimahaasi aad arkaysaan, maxaad wax uga qaban weyday maadaama tihiin odayaashii dadkaas soo qoray?
Horta hal arrin waa un isbedelo. Horta hal mid way jirtaa. Aniga waxyaalaha aan arkay oo wax kas waxaa jirto inaad ku cabirtid rayigaaga. Waxa markhaati aan u ahaa xukuumaddii Cabdiweli Sheekh, ra-iisul wasaaraha markuu ahaa oo Xasan Sheekh, ayaa cambaign waxaa socday Cabdiweli Sheekh in la rido, ra-isul wasaare laga rido. Cambainkii socday ayaa waxaa dhacday aan aniga meel aan fadhiyey markhaati ka in niman xildhibaano ahoo qabaa'iladan kala ah oo in lagula gorgortamayay 50,000 50,000 qofkii. Isla markaasna goobta nin Digil iyo Mirifle ah oo xildhibaan Digil iyo Mirifle, xildhibaano Digil iyo Mirifle ah oo valuegooda ahaa 10,000, 15,000. Aniga waxaan ahay dadka very curiosity oo aad waxa u weydiiya. Su-aalaan weydiiyey marka nin meesha aan la fadhiyey, marka man rabin inaan dhex galo howlahooda socotay, laakiin meeshaan arrimo kale nin waxaan idhi ma fahminaa erey, waayo idinka xildhibaanadan Digil iyo Mirifle aa u siinaysaan 5,000 5,000, waa 5,000 5,000, 10,000 10,000 aa u siinaysaan? Su-aashaasaan weydiiyey oo ninkaan aa u siinaysaan 50,000 aad ku tuugtamaysin, weli maana fahminaa eri. Ninka uu ila kaftamay ninaan saaxiibna waa wuxuu yidhi, niyow Suldaanow, horta runtaa waaye, laakiin farqigan kuu sheegayo. Horta farqiga waxaa waaye, wuxuu yidhi xildhibaanada marka codka ayagoo islaha ayaa haddana kala culays badan yihiin yiri, nin kasta meeshuu aska isdhigo waay, laakiin xumaan Digil iyo Mirifle loo qabo ma aha, laakiin dadkan waa iimaankooda heerkan ah, macnaa waa ka iimaan daran yihiin waay. Marka kulley I hope bedel uu imaado, xildhibaano taye leh ay yimaadaan. Waxaan rajeynayaa xildhibaano principal deegaanka matalaya, qiimo iyo karaamo ku lahaanaya baarlamaanka dhexdiisa. Aan rajeynaya inuu Ilaahay jeclaado ilaaraado.
Sultan, waxaa inoo sheegtay in dhinaca iimaanka ay ku kala duwan yihiin xildhibaanada Digil Mirifle iyo xildhibaanada kaleba, balse xaqiiqda jirta waxa ay tahay inay ku kala duwan yihiin waxyaalo badan. Xildhibaanada kale ku jira golaha shacabka waxa ay mar walba u taagan yihiin in ay mataqaanaa ka hadlaan dhibaatada shacabka ayaga ay matalaan loo geysto, dhibaatada ka dhacda deegaanadooda. Maxaa u diiday kuwa Digil Mirifle inay ka hadlaan dhibaatooyinka yaala deegaanada Koonfur Galbeed, sida isbaarooyinka xaddaafka ee yaala gobolada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed, iyo weliba dilalkan xisaab la-aanta ee marba loo geysta shacabka kasoo jeeda Koonfur Galbeed, oo ilaa hadda qof loo soo xiro ama qof loo soo qabto ama qof mataqaana maxkamad loo soo taagay aysan jirin?
Hadalkii aan ku dhahay haddaa iyo bilowgiisa ayaa waxaa kamid ahaa su-aalo qaarkood aan kugu iri xildhibaanadeena Koonfur Galbeed kursiga markay kusoo fadhiistaan 80% weyba iloobaa meesha ka yimaadeen. 80% 20 baa fiican, 20kaasna gacan kugubasha ku joogaan, 80kaasna deegaankaas ay matalaan maalintii uu waktiga dhici rabo ay xasuustaan kuleeyihiin barniyo halii raadi oday hebel ama erga hebel halii raadi kuleeyihiin. Way iloobaan, bas calooshooda unbay u shaqeeyaan. Marka wax kale shaqadooda ah dan kastoo la fulinaya maxaa igu jiray kule, hadda wax ugu jirin shaqadooda ma aha. Marka taasaan aaminsanahay xildhibaanada.
Dhowaan waxaa soo socota doorasho 2021 kaa soo socota. Sidaynu ka wada hadalnay ama adiga aad noo sheegtay ama mataqaana dhammaanteen aynu wada ognahayna, xildhibaanada Koonfur Galbeed matala ee jooga aqalka sare, aqalka hoose, marka loo fiiriyo xildhibaanada kale waa kuwa ugu liita. Marka maxaa idinkaga qorshaysan oday dhaqameed ahaan inaad bedeshaan, inaad mataqaana kuwan kusoo celisaan, intaba maxaa idinkaga qorshaysan?
Horta waa su-aal fiican, laakiinse hal mid aan kugu sheegay. Horta waxaa Ilaahay mahadiisa ah, horta 2012kii odayaasha dhaqanka wax soo qoriyey. Waxaa Ilaahay mahadiisa ah 2016kii culeyskii weyna odayaasha uu ka dego, ergo 51 ayaa la yidhaha soo dooranaysa dadkii. Dadka waxay dadka ku qasabtay inay kow ilaa 51kaas erge ay ka raadsadaan codka. Sida hadda aan warka ku maqlayno iyo waxyaalaha jiro, axzaab hadday noqotay, haddaysan noqonba, weji kastay noqoto, waxay u badan tahay inay tirada wax soo dooranaysa ay ka badnaan doonto tirada hadda ay tahay.
Ugu yaraan hadday u yaraato inay gaarayso 78 ilaa iyo 150, 200 inay gaari doonto erga ah. So taas micnaheeda waxaan ka wadaa in odayaasha dhaqanka uu culeyskii badnaa ka degay, in odayaasha dhaqanka eedihii loo soo jeedin jiray ee meesha ka baxeen, inkastoo ergada odayaasha soo qorayaan, laakiinse waxaa muhiim ah, oday kasta muhiim ku ah, oday kasta u habboon in uu yiraahdo xildhibaanadiisa: "Xildhibaanoo miya ahaa, dadkaaga wax ka raadso," aysan garab siin.
Sultan, waxaa jira loolan badan ee hadda ay samaynayso xukuumadda hadda waddanka ka talisa. Kolley hadda waxay joogtaa 2 sano iyo dhowr ayay joogtaa. Marka loolankeeda wuxuu ku salaysan yahay sidii ay kusoo noqon lahaayeen 4ta sano kale ee soo socota ama waqti lagu dari lahaa. Marka arrintaas adiga se u aragtaa?
Horta aniga siyaasadda ilaa Carta ilaa iyo hadda dadka u dhuundoleela, wadanka xaaladiisana aad u murugeysan jiray baan kamid ah, oo aada u dhibsan jiray, aada u murugeysan jiray. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa ah oo aan horta isleeyahay, horta wadankii muddo 7 sano hadda ku dhex jiraa. Xukuumadda hadda jirta waxaan aragnay annaga, xukuumaddii Cabdiqaasim waan ogey, xukuumadihii wadanka soo maray dhan waan aragnay, tii Cabdullaahi Yuusuf waan aragnay, Sheekh Shariif waan aragnay, Xasan Sheekh waa wixii xukuumadda wadanka soo maray, marxaladii la soo maray waan arkay, ninka ra-iisul wasaare oo wadanka soo martayna waan aragnay. Haddii oo alla ka cabsi, micnaha rabitaan waa gaarkeed, haddii alla laga cabsado, si cadaalad ah iyo waxa jira laga hadlo oo aqliga saliimka uu shaqeeyo, xukuumadda hadda jirta, khaasatan ra-iisul wasaaraha hadda jooga iyo madaxweynaha wajis Xasan Cali Kheyre Farmaajo, muddadan ay wada joogaan waa labadii ugu dheeraa wakti ahaan isla joogay, waa labadii qof oo khilaaf la-aanta ilaa hadda isla joogay. Annaga Soomaaliya waxaan nirahnaa qoom haddaa aragta dad soo socda oo aan khilaaf ka dhexayn, waxaa la yidhahdaa qoomkaas hadduusan khilaaf jirinbu duco way ka dhan yihiin, way ducaysan yihiin. Haddaa arag qoom khilaaf leh, khilaafsan leh haddaa aragtidna, habaar way ka dhan yihiin, waba habaaran yihiin kuwaas. Ani waxaan leeyahay, maadaama hadda extension la leeyahay 2 sano, 3 sano, 4 sano, ama dhan kastaa loo dhiga ama ha kusoo noqdaan, aniga ahaan shaksiyan anoo magaceyga ku hadlaayo oo aan dad kala dulmin, waxaan Ilaahay ugu baryaa labadan qof inuu Ilaahay 4 sano kale wadankan ku siisano. Sababtan waan kuu sababeynaya, waxaan kuu sababaynayaa, waxaan aragnay xukuumada wadanka soo maray badii wadanka xaraashay, badiiyay xaraasheen, dhulkiiyay xaraasheen, ummadiiyay xaraasheen, wax ay reebeen Ilaahay abuur ma laha. Waayo gorgortanka haddan badda nalaga geliyey oo masiirka ummadda Soomaaliyeed, khayraadka ummadda Soomaaliyeed gorgortanka hadda la geliyey, rag baa geliyey, rag baa saxiixay. Haddanase waxaa la yaab leh aan la yaabanahay, qofka bini aadamka inuu xishoodo waa muhiim, Ilahay xishoodka nagama qaado. War dad shalay baddii saxiixay, baddii gatay, baddii xaraashay ayaa haddana soo taagan oo kuleeyahay waxbaan rabaa, waxbaan sameynaya, talaan bixinaya, tusaalaan bixinaya. Waxaa u kheyr badan inay iska qofkaasoo kale inuu gabadaa u roon, aragtideedan ka hadlaya, inuu gabado. Xukuumaddan waxyaalaha ay samaysay isbedel badan bay. Xasan Sheekh kheyr Allaha siiyo, waa dacwada ugu bilaabo badda, dadkii bilaabo ku jiray. Dadkan cimrigooda Allaha dheereeyo, Ilaaha jiraxsaan Allaha ka siiyo. Bini aadan waayo, qaldaado waa ka dhici karaan, waa ayaa, laakiin bahasha 4 sana loo doorto, ha loogu simo afartooda sano waxay kasoo baxaan aragna meel fiican ay wax wadaan. Ilaahna waa ugu baryanaa inuu Ilaahay u sahlo inay kusoo noqdaan.
Sultan, kolley dadka qaarkood marka anaga aan wareysanay ama aan fiirino warbaahinada iyo si wax u socdaan, dad qaarkood ayaa waxay ku eedeeyeen dowladda in ay tahay mid keligeed talisa ah, in aysan ogoleyn in shirar mataqaana magaalada gudaheeda lagu qabto, in mataqaana xisbiyadan tirada badan ee hadda mataqaana waddanka socda inaysan ogoleyn in ay maamusho dhammaan maamul goboleedyada, qof ayada ay rabtan inay geysato. Marka ma is leedahay dowladda ma aha dowlad naftirkeeda oo diyaar u ah federalismahan oo mataqaana Soomaaliya marka hore ay ku heshiisay, oo waxay rabtaa dowladdan inay noqoto dowlad dhexe oo mataqana halkaas meel keliya mataqaana arrinteeda laga maamulo?
Horta hal midaa jirto in la isweydiiyo u baahan. Federalismka horta definitionka, micnaha federalism horta in la fahmaa muhiim ah. Aniga tusaale ahaan markaan kuu sheego, dadka waxaan ka mid ahay federaalka u campaign gareynayo. Campaignkaan federaalka weliga u sameynaya waxaa kamid ahayd in gobolkayga iyo degmadayda iyo tuuladeyda ani aan ka taliyo oo aan cid igala talin. Laakiinse hal mid ma qabin oo fikir ah inaan dhaho war ani federaalaan ahay, nimaanan qabiilkayga ahayn ma joogayo meeshaan, inaysan ahayn. Ummadda Soomaalida waa isla nooshahay. Federal system waa hab deegaaneed waaye, waa qodob. Dhanka kale, federaalka marka la yidhaahdo, war waa un aragtida aan aaminsanahay waaye, sharcigana uu yahay. Markii la yidhaahdo madaxweyne dowlad goboleed ama federal system u yimaado, adduunka dhan wuu ku jiraa. Federaalka dhowr wejiyuu leeyahay. Wejiyuu leeyahay waxaa ka mid ah in ninkan guddoomiye gobol uu yahay. Dhanka kale, war madaxweynaha marka lagu leeyahay dowlad goboleed ama federal system aan ka hadlayno, Wuxuu leeyahay xuduud, boundaries baa jiro, xuduudkii uusan dhaafi karin. Xuduudaas oo kamid ah wadanka horumarkiisa, dhaqaalihi, wixiisa dhan wuu ka shaqayn karaa, laakiin inuu baxo internationally heshiisya.
Sultan, waa runta arrintan aad ka hadlaysa ee ah heshiisyadii ay galayaan mas-uuliyiinta maamul goboleed waa wax jira, laakiin haddana ma aha wax ay dowladda aysan ka warhayn, sababtoo ah isla wadamada dowladda gogasha udhiga ayaa gogol udhiga mataqaana maamul goboleedyada. Marka maxaa xukuumadda u diiday inay wadamadan gogasha mar walba udhigaya ay kala hadasho mataqaana in waddanka iyada ay maamusho, ayna joojiso mataqaana gogashan ay udhigayaan mas-uuliyiinta maamul goboleedyada?
Meeshaan rabaa marka inaan socdo. Waxaa marka la yaab leh in international ay baxaan, heshiisyo soo galaan oo ku leeyahay madaxweyne dowlad goboleedna waxaa xiriirka u jaray dowladda federaalka, xiriir ku jira. Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, ma wadan gooniya, wadan kale gaarmiya, ma Jabuuti miya, Ethiopia miya xiriirkan u jaray? Common sensekaa diidaya, ma akhliga saliimkaa diidaya? Waa qodob. Labo, waxaa isweydiin laha ninkan dowlad goboleeda meeshaanuu xirtay, wuxuu leeyahay dowladda federaalka ma soo deg, xoog muu ku qabsaday meesha, xoog muu ku haystaa, la haystayaal miya dad Soomaali ma? All those things sharcigii iyo shuruucdii aanba la garanaynin horta.
Sultan, kolley waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Guddiga doorashooyinka mar wax laga weydiiyey in doorasho qof iyo codkii la qaban karo 2021-da, waxa inta badan ay sheegaan in la qaban karo, laakiin markaynu fiirino safetyga iyo sida waddanka hadda xaaladiis ay tahay, waa mid mataqaana waxoogaa xaqiiqada ka fog. Marka adiga Suldaan Warsame ahaan, arrintaasay kugula muuqataa, macquul ma tahay?
Hadda ka horna Goobjoog News ayaan ka wada hadalnay odayaal anagoo su-aashana la weydiiyey, haddana waan ku celinayaa. Horta wadanka doorasho qof iyo cod inaysan ka dhici karin waa aragnaa, clear waay taas, su-aal kama taagna, waana sababeynaya sababtoo ah wadanka amni ma jiro. Wadanka waa inuu amni yimaadaa, gobolada isaga guushi karaa, waa qodob. Laakiin doorasho waxaa dhici karta qof iyo cod aan ahayn oo dadban ayaa dhici karta, oo ah qaabka erga ha noqoto, erga ha la badiyo, system ha loo sameeyo. Saddex weji ayaa anaga kusoo kala jeedinay, dhowr mar wax nalaga weydiiyey, laakiinse qof iyo cod inaysan dhici karin Soomaaliya waana aragnaa, waan ujeednaa. Waxaa soo haray marka dhanka kale guddiga doorashooyinka way joogaan, waa kulleysaan aaminsannahay. Markii la doortay baarlamaankaa doortay, mandate baa la siiyey, mandatekooda uu dhow yahay. So su-aasha waxaa waaye, baarlamaanka mandate ma cusboonaysiin doonaa, ma guddi kalaa la dooran doonaa? Allahu aclam. Markaan fiirino wejiga kale axzaabta, waxaa muhiim ah in aan aragno la yidhaahdo horta sharciga axzaabta baarlamaanka federaalka ma laga ansixiyey? Waa su-aal. Sharciga doorashooyinka ma la ileen waxaa loo baahan yahay sharciga axzaabta naftirkiisa in baarlamaanka laga ansixiyo. Waxaan ognahay inaan ilaa hadda laga ansixinin. Xisbi ama axzaab maanta waddanka ka jirto sharci ah ma jirto ilaa hadda, waayo markii la ansixiyo sharcigaas baarlamaanka laga ansixiyo uu sharci noqdo ayaa axzaabta hadda sharci kumeel gaara la siiyo, shahaado kumeel gaar, mid sharci ah oo legal markaas in la siiyo, la waafajiyo dastuurka, shuruudihiisa la waafajiyo, muxuu qabaa dastuurka. Marka waxaan ka hadlaya waxay tahay wadankii waan arkaynaa meesha u socda inuu yahay, meeshuu taagan yahay. Marka doorasho inaysan dhici karin qof iyo cod waan arkaynaa, waan ujeednaa. Waxaa soo haray systemkan kale oo lagu soo heshiiyey, qabiil kasta intuu haysto haysanaya. Hadda waxa isbedel ma imaanayo, qabaa'iladiisa u kala qaateen.
Sultan, tan baarlamaanka waa kolley saa u dhigtay, laakiin se u aragtaa tan mataqaanaa nasirkeeda aqalka sare?
Aqalka sare suu ku dhisan yahay? Aqalka sare wuxuu ku dhisan yahay beelaha Soomaaliyeed waa lagu dulmiyey. Qabaa'ilaha waxay haystaan 18, qabaa'ile 13, qabaa'ile 15, qabaa'ile 8, qabaa'ilna hal, which is aysan ahayn. 54-taas markii la sameynayey annaga waxaa loogu talagalay in 4.5 lagu sarreeyo, afar qabiil oo min 12 ah iyo beesha shanaad oo lix ah. 54-ta sidaasuu ahaa designka, laakiin waxaa waddada ka weeciyey dadkii markaas madasha ahaa iyo madaxweynihii markaas joogay ayaa waddada ka weeciyeen. Xataa systemkan ugu talagalna waxay ahayd dad kooban in lasoo xulo, intellectuals ah, Soomaali laga keeno, ha noqdo aqoon-yahan, dhaqan, wadaado, culmo, dhalinyaro, haween, in laga soo xulo dadka nadiifka ah ee Soomaaliyeed, in laga soo xulo waddanka marjac ay u noqdaan. Waxay talada ahayd weli markaas aan anaga ku bixinay 54. Tusaale ahaan markii la yidhahdo 12 waxay kusoo aaday Digil iyo Mirifle kale ama Daarood ama Hawiye, markii la yidhahdo in la yidhaahdo war dadka maanta Soomaalinimada ku dambaysan, qabiilka ahayn oo nadiifka oo labeynta in lasoo xulo, ay dadkaas aayatiinka Soomaaliyeed ka taliyaan, aysan ahayn niman oo wax kasta xaraashanayo oo calooshooda jeebkooda buuxsan inaan la keenin. Marka wadadiina waa laga habaabiyey, hab qaab darna waa loo qayb. Dulmiga meeshaas yaalo oo lagu dulunsan yahay in la saxo waan qabi lahayn anaga.
Sultan, waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Maxaad ugu baaqi lahayd guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanse maxaad ugu baaqi lahayd shacabka Koonfur Galbeed ee adiga mataqaana aad u tahay ee oday dhaqameedka?
Guud ahaan horta, Yaasiin, Ilaaha mahadle, waa ku mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliyeed ayaan marka hore waxaan leeyahay maaragta inuu Ilaahay qulubtooda isu toosiyo, dadka qiflada ku jira inuu Ilaahay qiflada ka saaro, inuu Ilaahay culeyskan oo Soomaaliya ku habsaday muddooyinkan, khaasatan waxaan Ilaahay maaragtay ugu baryayaa saddexdan aafo ummadda ku habsatay, colaada, cudurrada iyo maaragtay abaaraha hadda taagan oo joogtada ah Soomaaliya ku habsatay, dhammaan inuu Ilaahayna ka qaado. Ummadda Soomaaliyeedna maaragtay in la iscafiyo, qulubtooda Ilahay isu toosiyo. Horta taas Soomaali weynaan. Dhanka kale, shacabka Koonfur Galbeed waxaan dhihi lahaa, reer Koonfur Galbeed, annaga waxaan nahay reer Koonfur Galbeed ahaan dhulka waxaa Ilaahayna siiyey nagu nimcaystay ugu kheyraadka badan, ugu nimcada badan. Haddana waxaan nahay dadka ugu qaxootiga badan Soomaaliya. Meel kastoo Soomaaliya ka mid ahna waan taaganah oo qaxooti baan ku naho, corner to corner, casir iskaboni. Waxaan ilaa reer Koonfur Galbeed horta inaan bal un Ilaahayna u noqono, Ilaahay aan ka barno culeyska Ilaahay naga qaado. Xukuumad kastoo jirta, shalay xukuumad baa joogtay, waan la soo shaqeynay, dad badanoo mucaarad baa. Haddana waxaa waa xukuumad kalaa timid oo dadkii shalay xukuumadda ku fadhiya haddana dhanka kale mucaarad ka ah. Waa un culeysba culeyskeeda unbay leedahay, laakiin waxaa mar kasta dhibka ama dulmiga ugu badan uu soo gaaraya, caqabadaha ugu badan, dadka masaakiinta oo very vulnerable ka ah, khaasatan haweenka iyo caruurta. Marka reer Koonfur Galbeed, maadaama nimcaha Ilaahayna siiyey, aan isku dayno, aan isku micnaha adkeyno in xukuumadda hadda jirto aan la shaqeyno. Hadday fiican tahayna la shaqeyno, hadday xun tahayna aan toosino, wixii ka qaldan aan u sheegno. Aan isku dayno. 4 sanaan siinay, mandateaan siinay, 4 sanaan wakiilanay, 4taas sano aan la shaqeyno, aan aragno. Haddii aan aragno inay wixii aan ku doornay iyo balantaan la galnay ee fuli waayaan, runtaa loo sheego, hana loo sheego 4 sano markay dhamaato inuusan joogin. Laakiin haddii lugaha la haysto, miciyaha lagu dhegan yahay, garabka laga haysto, shaatiga qofki wax uu qaban karo aaba iska yar. Markaan isku dayno inaan la shaqeyno, aan ka shaqeyno deegaanka horumarkiisa, aanan laakiin dana khaas oo dad shisheena aan u shaqaynin, taasaan dhihi lahaa. Wixii kaloo ziyaadahoo jirana un mar kasto naxariista Ilaahay lagama quusto, Ilaahay una loo bari tago, Ilaahayna aan ka barno inuu xaqi cadaaladana tuso. Ilaahayna wixii xaaraan iyo wixii dulma Ilaahay hanoo kalo, Ilaahayna hana dooro, Ilaaha dadka doori kara, Ilaahay hana dooro, annagana waa is dooranay tabarteena. Halaas hadee reer Koonfur.
Suldaan Warsame, aad iyo aad aad umahadsan tahay.
Yaasiin, aada umahadsan tahay.
Waxaa intaas inagu dhammaaday waraysiga aynu la yeelanay Suldaan Warsame.